Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada waa mar kale iyo course cusub oo ah MySQL database, oo kamid a koorsooyinka database-ka ee ka baxa shabakada aflaxcomputer.com. Marka insha Allah shabakadda waxaad ka helaysaa dhammaan koorsooyinka computer science-ka oo ku baxa luuqadda afka Soomaaliga. Course-kana marka waa mid kamid a. Insha Allah kana waa cashirka ugu horreeyay ee course-ka. Biidnillah waxaynu ka bilaabi doonaa intayna barnaamijka iyo ayna u dhexgelin MySQL-ka iyo codeska iyo waxaynan qorin, waxaynu ka bilaabi doonaa hordhac guud ee ku saabsan database-ka iyo waxyaabaha la xiriira guud ahaan SQL-ka iyo MySQL-ka. Kadibna markaas aynu hoos gelina oo si toosa aynu u bilaabi doonaa. Marka insha Allah ila soco, aan bilaabo casharka ugu horeeya ee course-ka MySQL database.
Okay, kusoo dhowow mar kale course-ka MySQL database. Insha Allah casharadan, casharkan iyo kuwa kusii xigaba waxay noqon doonaan, sayn hore u sheegnay, hordhac ku saabsan barnaamijka iyo guud ahaan database-ka. Bal waxa ugu horeeya oo aynu rabno inaan fiirino waxay leedahay database. Sidoo kale database intayna arag ereg marka hore wuxuu ka yimid data, bal sidoo kale inaan aragno data. Data in badan baynu ka hadalnay runtii. Markaynu ka hadalnay accesska oo kale, introduction bayna ka bixinay database ku saabsan, computer introductionka oo kale. Haddaad website-ka booqatay isla markaana aad fiirisay koorsooyinka kale ee website-ka ku jira, data simply waxaynu sheegnay inay tahay wax la yidhaahdo xog. Xog waa maxay? Af Soomaalihan xog bay noqonaysaa. Computerkuna laba ku shaqeeya, waxa la yidhahda data iyo instruction, ama data iyo program, ama instructionna waa la yidhahdaa, programna waa la yidhahdaa, sidoo kale codena waa la yidhahdaa, commandsna waa la yidhahdaa. Waa amar iyo xog, labadaas ku shaqeeya computerku. Tusaale oo kale, marka aad doonaysid inaad qorto text, aad qorto adoo isticmaalaya waxaad doontidba, email haddaad qorayso, text aad ka dirayso ama qoraal aad ka dirayso, maxaa la yidhahdaa, aad ka dirayso barnaamijyada caadiga inta badan la isticmaalo, Viber ahaado ama WhatsApp ahaado, wuxuu doonaba ahaado, fariinta aad dirayso marka aad qorto ayaad diraysaa. Okay, marka hore meel mara ma diraysid, waxa aad qortay bay marka waxay noqonaysaa data noqonaysaa. Sidoo kale marka aad dirayso, dirtana waa amar. Marka waxay noqonaysaa maxay? Amar bay noqonaysaa. Marka computer labadaas ku shaqeeya maantao dhan. Marka waxaad samaynaysaa amaraad samaynaysaa. Fur, open, hadda waa amar, waa fur. Close waa amar, waa xir. Maxaa la yidhahdaa, haddaad tiraahdo exit waa amar, haddaad tiraahdo maxaan ku rahdaa new waa amar. Maantao dhan clicktan aad computerka ku hayso oo dhan amaraad diraysaa. Amaradaas marka labadaas ku shaqeeya computerku, data iyo waxaa la yidhahdaa iyo maxaan ku rahdaa iyo commands ama instruction guud ahaan. Laakiin markaan ka hadlano data, waxaan leenahay waa wax la yidhahdo raw facts, ama maxaan ku rahdahay, wax la yidhaahdo ama raw facts ama something wax aan maaragtay aan la process garaynin. Raw facts maxaa looga jeedaa? Raw facts waxa weeye computerka guud ahaan baan ka hadlaya, datada marka ay tahay dato. Marka tusaale ahaan oo kale number baad aragtay meel ku qoran, ama magac baad aragtay, ama xuruuf meel ku qoran baad aragtay, waa data. Goormay data tahay? Waa inta aadan micnaha aadan garanaynin oo exactly aadan garanayn datada tani micnaha ay tahay aadan garanayn. Okay, numberkii waxaad ogaatay inuu yahay guri numberkii, ama waxaad ogaatay inuu yahay numberkani and arday numberkii, student ID number, ama qof ID numberkiisa, ama qof telephone numberkiisa. Numberkii waxaad ogaatay waxa uu yahay. Kadib wuxuu noqonaya waxa la yidhahda information buu markaa noqonaya. Marka in computer marka ka hadla database ama just a data is anything, waa wax kasta in a form of suitable use with a computer, wax kasta oo computer uu isticmaalayo, that is often distinct from the programs. Inta badan waa laga waa way ka duwan tahay programka. Marka waa kan ka hadlinay data iyo program. Programka waa la yidhahdaa, commands waa la yidhahdaa, instructions waa la yidhahdaa, codes waa la yidhahdaa, magacyo fara badan buu leeyahay. Marka labadaas ayuu ku shaqeeyaa computerka oo dhanba. A program is a set of instruction that detail a task for the computer to perform something. Programkuna waa maxay? Programkuna waxa weeyaan basically waa instruction, waa amaro, amarkaasoo oo computerka u sheegaya inuu shaqo qabto. Save markaad tiraahdo, amar baad computerka u diraysa inuu save files, fileka uu save gareeyo.
Open markaad tiraahdo, computerka amar baa siinaysa inuu waxa furo. Marka waa amar weeyaan. Okay, marka data waxa weeyaan guud ahaan waa wax la yidhahdo raw facts ama wax aan markaas la process garan oo micnaheeda la helin ama akhbaarteeda la helin. Stageka markay ka gudubtana akhbaar bay noqotaa. Laakiin computer marka ka hadlana waa wax kasta oo computerku isticmaalayo. Marka information iyo data computer interchangeable baa loo isticmaala. Marba information waa la yihahdaa, marka wax computer ku jiro dhan ba marka la yihahdaa information, marka waxa la yihahdaa data, laakiin way kala duwan yihiin. Datadu waa stageka ugu horeysa, waxaan intaan micnaheeda la ogaan ayaa data la yihahdaa. Markii la process gareeyo marka information bay noqonaysaa ama akhbaar bay noqonaysaa. Database u imo marka datada. Marka dhinaca databaseka markaan ka hadlana, waxa aad haysato oo dhan waa data. Tusaale ahaan table baad haysataa, tableka waxaa ku jira waxay noqonaysaa data. Qof arday baad diiwaan gelisay, ardaygaas markuu isdiiwaan geliyo, magaciisa, emailkiisa, dalkiisa uu qoro, uu formkaa buuxiyo, datadii waxa uu xareeyay waa datadii, maxaan ku leedahay, waa xogtii ardaygaas. Marka basically xogta ama data waa sidaa. Database baa kuu timi. Database waxaa la is a collection of information that's organized, stores so that it can easily access and manage and update. And datadaas marka database simply waa data isku tagtay oo la habeeyey ama la maamulay ama la update gareeyey. Marka datadu markay badato oo arday ba isdiiwaan gelinaysa, ardaygan xogtiisii buu xareeyey, ardaygana xogtiisii buu xareeyey, ardaygan boqolaal bay tagtay, information bu waxay noqotay. Marka database bay noqonaysaa. Marka databasekaas marka maxay u baahan tahay? In ardadii, maxaan ku rahdaa, columns iyo rows horta loo sameeyo oo wixii magacyadoo dhan hal column la geliyo, maxaa la yidhahdaa, emailska hal number la geliyo, dalalka ardada hal number la geliyo, maxaa genderka hal column la geliyo, saas oo kale. Row kasta ama line kasta oo jiifo ee tableka kamid ah wuxuu noqonayaa marka hal arday ama hal record buu noqonaya. Marka waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan basically ayaa waxay noqonayaan database. Marka waa data isku tagtay, isla markaana la maamulayo, la access garanayo, la maamulayo, wax laga bedelayo, wax lagu darayo, waa database. Marka okay, database is a separate application that stores a collection of data. Marka waa application dhammaystiran oo kaydinaya. Muxuu kaydinaya? Waa meesha, simply waa meesha lagu kaydinayo collection of data. Data oo dhan markay isku tagto meesha lagu kaydinayo waxaan oranaya database, right? Bal iminka aanu aragno waa maxay marka database management system. Waxaan soo aragnay data iyo database. Database management system is a system software for creating, managing databases. Waxaan soo aragnay database inay tahay in datadoo dhan la isku geeyo, ee la kaydiyo, la sameeyo, balmeteroo kale la edit gareeyo, wax laga bedelo. Barnaamijka marka shaqadaa qabanaya ee datada databaseska aad ku samaynayso, columnska, tableska, datadii meesha lagu keydinayo aad ku samaynayso, barnaamijyadaas ayaa waxaa la yidhahdaa database management system. Wayna badan yihiin oo aad iyo aad saynu arki doonaa. The database management system provides users and programmers with systematic way. Waxay u ogolaanaysaa dadka userska, isticmaalayaasha iyo sameeyaasha. Programmers waa kuwii softwareka sameynayay, usersna waa kuwii isticmaalayay. Marka isticmaalayaasha iyo sameeyayaashaba waxay u ogolaanaysaa qaab wanaagsan oo ay u sameeyaan, ulana soo baxaan, wax uga bedelaan, update ugu sameeyaan, una maamulaan datada. Create waa samayn datada. Marka database baa sameyn, arki doonaa insha Allah casharada inoo soo socda sida database loo sameeya, sida tables loo sameeya and so on. Retrieve-na waa markaa datadii lasoo baxayso oo datadii database ku jirtay ayaad la soo baxaysaa si aad u aragto datadaas oo dhan. Update marka wax ka bedelayso, intaad qof ku darto aad tirada update, ama qof aad edit garayso datadiisa aad edit garayso iyo wixii la mid ah. Sidoo kale database management system makes it possible for any user to create, read, update and delete data in the database. Waa intii hadda oo kale. Sidoo kale waxay u suurtagelisay end users, waa dadka ugu dambe isticmaalaya. Qofka userka waa barnaamij diyaarsan oo qofka userka uu database create garanayo. Read waa markuu soo akhrinayo ama maarata uu la soo baxayo, retrieve weeye. Update wax ka bedelay, hadduu doono u delete garanayo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxaa la yidhahdaa marka taas barnaamijka u sahlaya ama kuu sahlaya ayaa waxaan idhahnaa database management system. Marka insha Allah waxaan filaya inaad fahantay. Fadlan ila soo cashirka xiga. Mahadsanid.